بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aan kusoo jiray salaatu safar. Waxaa inoo dambeeyey sheekhu inuu yidhi salaadda safarku waxay la mid tahay salaadda xadarka, laakiin waxay kaga duwan tahay laba arrimood. Kii koowaad ayaynu ku jiray oo qasrigii ah, jawaazu lqasri fi salawaati arubaaciya ayaynu ku soo jiray. Gaar ahaan waxaan ku jiray shuruudii loo xidhahayey jawaasulqasriga, shuruuddii loo xidhahayey ayaynu ku soo jiray. Waxaan soo gaadhnay meesha uu yidhi aw bimashkuukin bacda qiyaamihi. Waxay ku cadfan tahay wacadamu niyati iqaamatin wa itmaamin fiiha iyo waitimaamin bimutimin. Sidoo kale aw bimashkuukin, ay wa an laa ya'tama bimashkuukin, waa inuusan ku dayanin mid lagu shakisan yahay bacda qiyaamihi, istaaggiisa kadib, lihaaliatin, mid saddexaad uu u istaagay ragcad saddexaad, fii annahu nawa alqasra aw laa, qasri inuu niyooday iyo in kale lagu shakisan yahay, waa inuusan ku dayanin. Qof lagu shakisan yahay inuu qasri uu niyooday iyo inuusan niyoonin lagu shakisan yahay, inuu ku daydo qofka musaafirkaa isla markaana uu salaaddii gaabinahayo lama ogolo. Bacda qiyaamihi lihaaliatin, ragcad saddexaad buu u istaagay. Marka waxaa la kala garan lahayahu lagu shakisan yahay ninkani nin salaadda qasrinahaya miyuu ahaa, kadibna wuu sahwiyey oo ragcaddan saddexaadee uu istaagay sahwi buu ugu istaagay. Suurtagal sooma? Yani laba ragcadood inuu tukaduu rabay oo uu qasrinahayo, salaaddu qasri buu niyooday, kadib sahwi baa ku dhacay, markaasuu ragcad saddexaad buu istaagay. Waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah inuusan qasriba niyoonine itimaam uu niyooday oo ragcaddan saddexaadee uu istaagahaya dee uu dhammaystirahaya salaaddii oo qasrigii uu iska dhaafayna waa suurtagal. Mar haddii lagu shakisan yahay qasrigii, niyatulqasrigi haddii lagu shakisan yahay, qofkan lagu xidhanahayo niyatulqasrigiisa haddii lagu shakisan yahay, nawa alqasra aw laa haddii lagu shakisan yahay, lagu xidhan maayo. Waa sidaas weeyaan. Haddii yacni ku xidhan maayo kadibna uu salaaddii qasrinayo, haddii uu ku daydana itimaam baa waajib ku ah, waxaa waajib ku ah alitmaam, inuu salaaddii dhammaystiro rubaaciyadahayd ayaa waajib ku noqonaya. Waxaan saa u leenahay shuruudani waxa ay u taallaa jawaazu lqasri, bimacnaa qofka damca inuu salaadda gaabiyo qofkaasi waa inuusan ku xidhanin. Hadduu ku xidhana yalzamuhu litmaamu, inuu dhammaystiro ayaa laazim ku ah. Xitaa hadday dib ka caddaato inuu saahi ahaa oo dib baa wuxuu ka yidhi ragcaddan saddexaad inuu istaagahayay, markaan u istaagahayeyba sahwi bay ahaydoo salaadda waan qasrinahayey buuhi, laba kooraba waad gaabinaysaa adugu, waad dheeraynaysaa, cafwan, salaadda dhammaystiraysa. Aw bimashkuukin, waa inuusan ku dayanin markuu salaadda gaabinahayo qofka bacda qiyaamihi, istaaggiisa kadib, lihaaliatin, mid saddexaad uu u istaagay. Maxaa lagu shakisan yahay? Fii annahu, isagu dhexdiisa ayaa lagu shakisan yahay, nawaa, miyuu niyooday, alqasra, gaabin, salaaddii uu gaabinahayo miyuu niyooday, aw laa, mise muu niyoonin, taasaa lagu shakisan yahay. Wa qasdu maxallin, meel iyo mowdic iyo makaan iyo masaafo u qasadkeed iyo meel ayaa shardi ah, shuruuddii buu ku jiraaye, maxalkaasoo macluumin la yaqaano. Qofku markuu la leeyahay qasri baa kuu bannaan, meel macluum ah oo u qastahayo u safrahayo waa inay jirto. Waxaa kaa baxaya qofkii wareersanaa ee meel u socda aanan garanaynin oo wareerku ku dhacay ama salalay, kala garanaynin meeluu u socday iyo meel u safraayay iyo meel kala fahansaynin meeshu socdaan garanaynin, kaasaa kaa baxay. Kaa isagu looma ogolo inay salaaddii uu gaabiyo, uu dhammaystirahaya, waayo masaafada Masaafa salaadda loo gaabinhayo soo maray, safar walba salaadda looma gaabinayo, sooma? Cinda ashaaficiyati iyo waman waafaqahum, safarow safar ma tahay salaadda looma gaabinayo. Si guud safarow safar ma tahay axkaamtii safarka o dhan laguma bannayso, sooma? Masaafa ku xidhan. Ninkan meeshuu u socdana dee maba garanahayo, fayatacadaru taxdiidu lmasaafati. Marka waxaa cudurtoobaysa in masaafadii la xadido, lana meesha u socdo haddii la garanahayo oo uu garanahayo meeshuu u socdo, masaafada intaynu xadidno oonu ogaano yaanu dhahaynaa, soo maaha? Axkaamtii safarkay kuu bannaan tahay ama kuma bannaano? Way kuu bannaan tahay oo masaafadii intii la rabay weeyaan, way gaadhsiisan tahay ama way ka sarraysaaba ama mehe maba gaadhayso oo waxa weeyaan kuma bannaanaa la odhan lahaa, soo ma? Waxaasoo dhan wuxuu ku xidhan yahay meesha loo socdo in la garanayo. Ma jirto meel loo socdo ma garanayo. Marka waa shardi inuu meel macluuma u qasto. Wa qasdu maxallin macluumin, wa qasdu maxallin, meel inuu u qasto weeyaan macluumin la yaqaano. Wa cilmun baa shardi ah, ogaansho bijawaazi lqasri, qasriga bannaanidiisa uu og yahay ayaa shardi ah. Yacni waa inuu aqoon u leeyahay gaabintan inay bannaan tahay oo salaadani rubaaciyada laba laga dhigi karo, waa inuu garanayo. Haddii jaahil uu ka yahay oo uu iska sameeyo laba raacu iska tukanaya maalan, markii la weydiiyana uu leeyahay ma qasri baad miyaad gaabisay baa lagu yidhi maalan, markaasuu leeyahay qasriba ma aqaano, labuna iska tukanahaya tusaale, qasriba hee maba garanahaya buu leeyahay, wax qasri lama garanayo, haddana labuu tuka see ku tukan ma waa dad samaynaya waxbaan arko aniguna waa iska sameeyey, laakiin wax qasri la maba aqaan buu salaad la gaabinaya sheekadaas oo dhan ma fahansan. Kaas looma ogolo. Waa inuu garanayo qofku salaadan inuu gaabiyo inay u bannaan tahay, masaladan waa inuu garanayo. Wa cilmun ogaansho ayaa shardiga aqoon inuu leeyahay bijawaazi lqasri, gaabinta bannaanideeda. Walow dannahu musaafiran, walow dannahu, walow danna ma'muumku hadduu u maleeyo hu imaamkii, danna faacilkeeda waxaad u celinaysaa ma'muumka, damiirkan mafcuulu bihigaa dannahu mafcuulu bihigana waxaad u celinaysaa imaamkaad u celinaysaa. Walow dannahu ma'muumkii imaamkii hadduu u maleeyo musaafiran, musaafir yimid socdaal ku jira ayuu u malaynahay. Wa shaka wuxuu ku shakiyey fii niyatihi, niyadiisa ayuu ku shakiyey. Qasara wuu gaabinahayaa. In qasara haddii uu gaabiyo uu gaabini. Nin baad ku soo baxday tukanahayoo salaad ku jira, markaasaad waxaad ku shakisay tolow ninkani ma musaafir baa mise musaafir ma ah. Masaladan tii hore aynu soo marray oo bimashkuukin bacda qiyaami lihaaliatin yaysan kaaga darman. Ninkaa wuxuu ahaa nin musaafira oo laakiin ragcad saddexaad intuu u istaagay lagu shakiyey, qof ku xidhan ayuu ku shakisan yahay, talow ragcaddan saddexaad oo isaga u istaagay sahwi bay ka tahay oo salaaddii wuu gaabinahay, qasri buu soo niyooday, mise gaabin buuba dhammaystir buu niyooday, wuu dhammaystirahayaa. Ilan qofka salaadda musaafirka ah qasrigu wuu u bannaan yahay, waajibkuma aha, sooma? Wain kaana fi lmasalati khilaaf, isagoo musaafir haddana salaaddii dhammaystiri karaa, sooma? Taasaa lagu shakisanaa. Kan ninkan waxa weeyaan isaga shakhsi ahaantiisu ayaa lagu shakisanya ma musaafir baa oo de markaa axkaamtii safarku qasrigu ka mid yuhu qaadani, mise musaafir mehe waa muqiim, taasaa lagu shakisan yahay, ku shakiyey ma'muumkii. Marka washaka fii niyatihi, niyadiisina uu ku shakiyo, tolow dee qasri ma niyooday mise ma niyoodin, ninkan musaafir muxuu yahay, waxaanu ku shakiyey. Wuu hadduu gaabi wuu ku xidhani, hadduu gaabiyo wuu la gaabini, hadduu gaabiyo wuu la gaabinahaya. Halkaa laakiin waxaa kugu jira walow dannahu musaafiran washaka fii niyatihi, isagu laakiin fanawaahu baa kugu jirta, isagu waa inuu niyoodo, isagan ma'muumka waa inuu qasri, waa inuu niyoodo. Qasri hadduusan niyoonid waxba ma soconayo, sooma? Isagu qasri waa inuu niyoodo. Kadib marka wuu ku xidhanahayaa, wuu raacahayaa, ma'muum buu u noqonayaa. Hadduu gaabiyo alla sahal, waa siduu rabay, sooma? Uu soo niyooday, wuu la gaabinahayaa.
Bilaa niyad, laakiin bilaa niyat alqasri may. Haddii uu dhammaystirana maxaad ka fahantay? In qasara, in qasara baa la yidhi, sooma? Wuu gaabini hadduu gaabiyo. Ayib, in atama muxuu samaynahayaa? Atamad wuu dhammaystirahaya, wuu la dhammaystirahaya saas. Aaniihimaa, labada shay ee salaatu safar salaatulxadar ay kaga duwan tahay kooda labaad saas wey. Ilaan wuxuu soo yidhi salaatu safar waxay la mid tahay salaatu lxadar bilowga baabka fiiriya, ilaa fii shay-ayni buu yidhi, soo maahayn? Axaduhumaa jawaazu lqasri, kii labaad wey. Marka aaniihimaa midkooda labaad waxaa weeye jawaasuljamci, isku geyn bannaanideed, bayna duhrin wa casrin, duhur iyo casr laysku geeyo, wa maqhribin wa cishaa'in, maqhrib iyo cisho laysku geeyo, lisafarin, safar dartii layskugu geeyo, safarkaasoo tawiilin dheer, safarkaasoo mubaaxin bannaan, taqdiiman soo hormarin layskugu geeyo, iyo wa ta'khiiran ee dibdhigid layskugu geeyo, walimatarin roob dartii layskugu geeyo, taqdiiman soo hormarin oo keliya, ta'khiir ma lehe. Wayushtaradu xukumka labaad ama masalada labaad oo salaatu safar ay kaga duwan tahay salaatulxadar waxa weeyaan, salaadda subax waxaanan ka ahayn afarta salaadood ee kale ayuu qofku laba laba isku raacin karaa, wuu isku rari, ama horey ha iskugu raro oo jamcu taqdiim baa la yidhahda, ama dib ha iskugu raro, jamcu taakhiir baa la yidhahda. Duhurkii iyo casarkii inuu israaciyaa u bannaan oo markaasi jamcu taqdiim uu ku sameeyo, wakhtigii duhurka u wada tukado, sharcigaa u banneeyey. Ama ta'khiir uu ku sameeyo, salaaddii duhur intuu dib u dhigo inuu la tukado casarka. Maqhribkii cishihii sidoo kale inuu jamcu taqdiim sameeyo, cishihii inta uu raro maqhribka la tukado, ama ma ahe jamcu taakhiir uu sameeyo, maqhribka intuu raro cishaha uu la tukado, jamcu taakhiir uu sameeyo. Arrintaas waa arrinka labaad oo salaatu safar ay kaga duwan tahay salaatu alxadar. Matarka ayuu dib ka raaciyey oo isaguna jamcisku sabab isaguna jamciska keenahaya ah, laakiin aanan gooni u ahayn qof musaafira. Kii xaadirka ayee joogay baa loo baneeyey xitaa uu samayn kara. Laakiin dhinacan sababka markuu yahay safarka ayaa markaasi arrintu ay gooni ku noqonaysaa qofka musaafirka gooni ku noqonaysaa. Axaadiis badan baa ku timid inuu rasuulku jamcin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiis badan ayaa ku timid aslu lmashruuciya, axaadiis badan baa ku timid. Masaa'il juziyaadahoo way jirta ku saabsan oo khilaaf ka yar jiro, ida kaana calaa dahri sayrin bas miyaa loo ogol yahay mise hadduusan xitaa musaafir unu yahay uusan socdaal marka iyada ku jirin iyadana ma loo ogol yahay mise looma ogolo? Waa juziyaad uu khilaaf ka jiro, laakiin si guud qofka musaafirka jamcisku inuu bannaan yahay xadiis badan baa ku timid. Ayib, lisafarin safar oo shardi tawiilin, marka laba sabab baa keenayo, safar iyo matar, labadaas ayaa keenaya. Safarku marka waa inuu dheer yahay. Dheeridan uu sheegahayana waa tii aan soo marray oo waxa weeyaan aynu nidhi waa 80 iyo dhowr kilo, 81 ilaa 81 ilaa 80 iyo dhowr kilomitr meelahaas. Kaasaa safar atawiil loo yaqaan. Safar iska dheer oon xad lahayn ma aha, kaasay ka wadaan. Waadix. Waana soo marray inay khilaaf ka jiro masaafada taxdiidinteeda, oo masaafada in la taxdiidiyo la yidhaahdo masaafada wixii intaa ka bilowda intaas markay masaafadu tahay unbaa axkaamtii safarka oo qasrigii iyo jamciskii iyo uun ay imaan karaan in la yidhaahdo xoogaa waa laga xoog badan yahay, daliil qumanoo xadidahayana ma jiro. Saa darteed waxaa quruxsan sida culimada qaar ay mareen, fuqahada qaar ay mareen, in la yidhaahdo wixii safar la yidhaahdaba axkaamta safarka ha qaato. Curfi ahaan wixii safar la yidhaahdo axkaamta safarka ha qaato. Curfiga iyo caadada xilligaa jirta meesha iyada, haddii qofkan la odhanahayo wuu safray, oo nin qof markaad weydiiso war hebelow aw ninka saaxiibka ah, uu ku odhanahayo wuu safray. Kan kale markaad weydiiso wuu safray. Isagii markaad wacdigu weydiiso war xaggeedaada, waan safray. Caada ahaan marka iyo curfi ahaan xilliga yani meesha iyada qofka meeshaasi gaadha ama masaafada intaa dhan u safray, haddii marba la odhanahayo musaafir oo safar lagu itlaaqahayo, khalaas axkaam safarka wuu qaadanahaya.
Masaafadan la sheegay ama ha gaadho maysan gaadhin. Haddii la rabo 2 sac maa loo socdo, 1 sac maa loo socdo, waxba dhib ma laha. Nusuusta axkaamta safarka ka hadashayna sidaasay u idlaaqdayoo masaafo mayna ku xadidin. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asala. Masaafo lama sheegin, masaafo la sheegay ma jirto, laa fi alaayaat walaa fi alaxaadiid. Masaafo xadidan oo iyadaasun lagu qeyd maayo ma jirto. Mubaaxin buu idhi, safarku waa inuu yahay safar mubaaxa. Mubaaxde markii la yidhaahdo labaa soo gudageliyo, kii waajibka ahayd, maalan qof xaj waajibkuwa u safray oo kale, cumro ku waajibtay oo kale u safray, ama ma ahe mid iska mubaax ahoo waxaa weeyaan mubaaxii aad garanaysaanoo ajirna uusan ka helaynin, ciqaabna uusan ka soo gaadhaynin. Tusaale, wuxuu u safray ganacsi wax saasoo kale u safray. Waxaa weeyaan hadduu rabo waaba dalxiisoo meel buu iskaga dalxiiso, safar buu sidaa ku galay. Waa waxyaalo iska oo socdaal iska mubaax oo bannaan weeyaan, waajibna ma aha, ajruu ka helanayana ma jiro. Haddii arrin kale oo la socoto oo ibaaxanimada intay ka rarto istixbaab iyo waxyaalaha u rogaysa haddayna jirin. Nacam, saas. Marka labadaas ayaa waxa weeyaan uu u jamcin karaa. Haddii laakiin safarku uu yahay safar muxaram oo xaaraana, may rukhsadii jamciska lama siinayo. Waana soo marray qasrigana sidoo kale inaanan loo ogolayn, waan soo marray, soo mahayn? Waxay yidhahdeen lianna arukhasa laa tunaatu bilmacaasi. Wain kaana bacdu alculamaa ay yidhaahdeen lama kala qaadin qofka musaafirka ama qof caasi ha noqdo ama yuusan ahaanin, axkaamtii uu qaadanaya lama kala qaadin. In la kala qaado oo qaar la soo reebo daliil bay u baahanay, walaa daliila fii dalika ay yidhaahdeen. Taqdiiman wa ta'khiiran oo midaynu sharaxnayoo inaad horey iskugu rarto ama dib iskugu rartid. Walimatarin taqdiiman, waxaa kale oo uu qofku u gaabi uu salaadda iskugu jamcinahayaa salaadaha afartaynu soo marray roob dartii. Hadduu roob jiro, isla markaana qofku uu rabo inuu masaajidkiiyo jamaaciya ku tukado, shuruudo ayuu leeyahay, qaar ka midna isagaaba keeni doonee. Waxaa u bannaan jamcu taqdiim inuu sameeyo. Oo maalan salaaddii maqrib baa la joogaa, roob baa da'ahay, waxaa furan inta la soo raro salaaddii cishaha in maqribka lala tukado, way bannaan tahay. Ma ahe maalan salaaddii duhur baa la joogaa, roob baa da'ahaya, salaaddii casar baa la soo raray, waxaa loo soo rarahayaa salaaddii duhurka, waa lala tukanahaya, jamcu taqdiim. Amaa jamcu ta'khiir isagu lama ogolo. Sababtuna waxa weeyaan, haddaad tidhaahdid roob hadda da'ahaya dartii salaadda maqrib maalan da'ahaya dartii baan yaan salaaddii maqrib intaan ooga tagaan u dibridahaya salaadda cishaha, haddaba hadduu iska qaado maxaa samayni? Iskaba qaadaba iyadoon la gaadhinba cishaba aan la gaadhin, soo iskama qaadi karo, iska qaadaba. Marka sababku waxaa la rabaa inuu qaa'im yahay oo sababkii uu jiro iyo roobka. Walimatarin taqdiiman wayushtaradu, iyaduna axaadiis baa ku timid, wayushtaradu xadiis baa ku yimid. Wayushtaradu lijamci taqdiim, jamcu taqdiimka waxaa loo shardiyaa altartiibu, tartiib baa loo shardiyaa, kala horraysiin. Salaaddii casar baa soo rartay, duhurkaad la tukanaysaa soo ma? Say u kala horreeyaan u kala tuko. Yaa horreeya? Duhurkaa horraysa soo ma? Duhurka tuko, kadib casarka tuko. Walwilaa'u xidhiidh ayaa shardi ah inay xidhiidhaan. Wilaaga waxaa loo jeedaa inay muddo aysan u dhaxaynin. Yacni salaaddii casar baa soo rartay, waxaad la tukanaysaa duhurka soo ma? Salaadda duhur markii saa loo tukadaba casarka waa in sanka loo saaraa. Haddii faasil iyo muddo ay soo kala dhexgasho lama ogolo. Muddadaasi hadday gaaban tahay, fuqahadu waxay yidhaahdeen waa la iska cafin, waxba dhib ma laha, raacin karaa. Laakiin hadday muddadu dheeraato, muddadu hadday dheeraato waxoogaa layska fadhiyo, muddo layska fadhiyo, kadib waxaa weeyaan la yidhaahdo casarkii baynu ku daraynaa, lama ogola buuhi sheekhu. Masalada laakiin hadal baa ka jiro, bacdu alfuqahaa dood bay ka fureenoo waxay yidhaahdeen muhiimaddu waxa weeyaan damu asalaati ila asalaati alukhraa fi lwaqti, ee xagga ficilka ma aha. Yacni salaadan salaadan kale in loo geeyo wakhtiga dhexdiisa unbaa uun muhiimaddu ay tahay, xagga samaynta inay sanka isku hayaan waxba qasab ma aha. Bimacnaa salaaddii casareed soo raraysay salaadda duhur aad u soo raraysa, muhiimaddu waxa weeyaan salaadan duhur wakhtigeeda intuusan bixin inaad tukato salaaddii casar.
Ilaanay salaadan aad soo raraysa eed waxaa weeyaan xilligan duhurka aad tukanayso, waxaa wakti u ah hadda wakhtiga duhurka, sooma? Wakhtigan duhurka intuusan bixin unbaa la rabaa inaad tukatee. Ficil ahaan in sanka laysku saaro waxba qasab maaha bay yidhaahdeen. Marka waana taxliil iyo niqaash xoog badan weeyaan, laakiin fuqahadanu sidan ay yidhaahdeen shaaficiyadu. Ayib, waniyatu ljamci, jamcin inuu niyoodo ayaa shardiga fi luulaa, midda hore dhexdeeda. Wa baqaa'u safari, waxaa kaloo shardi ah middan hore ee duhurka tukanaysid dhexdeeda inaad niyootid jamcis, yani inaad la tukan doonto midda soo socoto. Waxaa weeye casarkii waxa inaad soo rartay ood la tukan doonto duhurka aad la tukan doonto, waa inaad niyoota. Wa baqaa'u safari, safarkii waa inuu baaqi yahay ilaa caqdi athaaniyati, midda labaad guntankeeda laga gaadho, safarkii waa inuu baaqi yahay. Casarkii baad soo rartay oo duhurkii baad la tukanaysaa, soo ma? Safarkii waa inuu baaqi yahay oo bimacnaa waa inaad safarkii ku jirtaa ilaa midda labaad laga xidhanayo, ilaa midda labaad ay ka guntamayso casarka ah ka xidhanaysa. Haddii laakiin tii labaadoon la gaadhinba, doon baad saarayd ama diyaarad baad saaraydoo tii labaad ba adigoon gaadhinba diyaaraddii baad waxaa weeyaan baa garoonkii ku soo hoobatay oo soo degtayba, ama doontii baa soo xidhatay oo magaalada ku soo xidhatay, xeebtii magaalada ku soo xidhatay, khalaas waa timid, sooma? Safarkii dhammaa, safarkii wuu dhammaaday, sooma? Safarkii waa isku dhammaaday. Ama gaadhiba bas baad saaraydoo waa soo istaagay markiiba, ilaan hadda horumar baa la gaadhay oo waxyaalo waxaa weeyaan sariica la isticmaalahayaa, sooma? Muwaasalaadka, yani waxyaala hadda gaadiidka waa gaadiid degdega weeyaan. Marka adooba salaadda ku jira laga diyaaraddu soo degtaba, diyaaraddu soo degi kartaa. Nacam. Marka iyada ah salaadan casarka ah la jamcin maysid duhurka, waxaad la sugi waqtigeedaad la sugaysaa, waayo sababkii jamciska keenahaya wuu dhammaaday. Sababkii jamciska keenahaya muxuu ahaa? Safar buu ahaa, soomayn? Intaha, qad zaala asabab, khalaas. Walxukmu yaduuru maca cilatihi wa maca sababihi wujuudan wacadaman. Nacam. Wabaqaa'u safari ilaa caqdi thaaniyati wawujuudu lmatari. Marka wabaqaa'u safari ilaa caqdi thaaniyati idaa kaana sababu safara weeye. Marka halkaas hadduu sababku safar yahay, ilaa caqdi thaaniyati waa inuu safar ku joogo. Hadduu matar yahayna sababka jamciska keenahaya, wuxuu idhi wawujuudulmatari, roob joogitaankiisaa shardi ah, awala kullin, mid walba bilowgeeda uu joogo, minhumaa, labada salaadood ee laysku geynahaya. Midda hore markii la bilaabahayey iyo midda labaad markii la bilaabahayo intuba roobku waa inuu joogo. Dhaxda hadduu rabaa ka qaadqaado mararka qaar kale roobka shardi maaha inuu shubahaye. Haddii xitaa dhiiqa ay jirto oo dadku dhiiqada aysan mari karin, laagaaba rogahaya maalan, farqaha rogahayo lagu daadanahayo, farqaha rogahaya iyo dhiiqadaaba ka daran mararka qaar dhibic yaroo marada kaa gaadhay, sooma? Taasaaba lagu halaagsami karaa. Marka shardi ma aha inuu waxa weye roobkii uun da'ahayo, waxba shardi ma aha. Laakiin sidaynu yihi musanif, wujuudulmadari awala kulli minhum waa inuu joogo. Haddii midii kalooban la gaadhin uu roobkii qaado, waxa weeyaan lama jamcinahayay noqonaysaa, lama jamcinahayo, lalama jamcinahayo. Saasay u adkeeyeen shaaficiyadu. Ayib, marka masaajidda inta badan shaaficiyada ku dhegan waad aragteeno, markii midda hore laga baxo roobna uu da'ayay, maxaa la samayn? Waxaa le daaqadaha inaga fiiriy, daaqadaha bal hala istaago, hala fiiriy roobka inuu weli socday in kale. Markaas haddii uu wax tixtiix roob da'ayena waa la sii waday, haddii kalena waxaa le khalaas, waxba ma jireen. Nacam sheekh, maxaa tidhi? Ha bilowgeedii iyo dhaxdeeda meeshaad rabta ka niyo, iyada intaadan ka bixinuu niyo, intaasaa muhiim. Nacam. Wuxuu idhi wacinda salaami aluulaa wawujuudu lmatari awala kulli minhuma, iyo wacinda salaami aluulaa, midda hore ka bixitaankeeda agteedana waa inuu joogo. Yani midda hore markii laga baxahayey waa inuu roobki waa inuu joogay buu leeyahay. Walijamci taakhiiri, dibdhigga isku geyntiisa iyo jamciskiisa waxaa u ahaaday kownu taakhiiri, yani shuruuddiisi buu ka hadlayaa, taakhiirka ahaanshihiisa biniyati aljamci, isku geyn niyadeedu ku sugan yahay oo la niyoodo, qabla khuruuji waqti aluulaa, midda hore waqtigeeda intuusan bixin, biqadri ragcatin, ragcad qadarkeed, iyo fa agtara, wax ka badan. Xoogaa bacdu kutub shaaficiya halkan qaab ka duwan bay u taxliiliyaan, laakiin halkan sidanuu maraya Zakariya Alansaari, fa akara. Wa baqaa'u safarihi ilaa aakhiri thaaniyati, safarkiisu waa inuu baaqi yahay ilaa laga gaadhahayo aaniyada aakhirkeed inta laga gaadhayo. Haddii kaa haddaynu ka soo baxnay wuxuu ahaa jamcu taqdiim, soo ma?
Jamcu taakhiir haddii uu samaynayo qofka oo maalan salaaddii duhur buu rarahayaa oo casarkii buu rabaa inuu la tukado, waxaa shardi ah salaadan duhureed rarayso wakhtigeedu intuusan bixin inaad niyootid inaad raraysid ood waxaa weeyaan la tukan doonto salaadda casar. Salaadda casar inaad la tukanaysid waa inaad niyootaa. Wa ilaa haddaadan niyoonin waxaad noqonaysaa taariku salaad baad noqonaysaa, qofka salaaddii ka tegey. Tegitaankaadan waa inuu meel xisaabsan yahayoo uu meel ku faylsan yahay, sooma? Salaadda waa inaad leedahay salaadday kama tegina, xaggee waxaan tukanahayaa ood niyootid salaadda ku xigta casarka wakhtigeedaan tukanahaya, inaad sidaas niyootaa. Saa darteed baa haddii qofku isagoonan gaadhin wakhtigii salaadda casarka, isagoonan gaadhinba ama isan u suurtoomi inuu tukado ka hor, haddii maalan shil intuu ku yimaado uu sidaa ku dhinto, aakhare loo qabsan maayo yidhahda fuqahadu, lianno wuxuu niyeysnaa arrin sharci uu ku socdo, sharcigu u furayoo inuu tukan doono wakhtigii casarka, sooma? Laakiin hadduusan waxba niyoonin oo aayar uu iska beeldareeyo uu faraha ka qaado, waa loo qabsanahayaa aakharo. Waa hee, waa loo qabsanaya aakharo. Nacam, oo nin dayacay buu noqonayaa salaadda. Sheekhu wuxuu yidhi su'aal baa imaanayo, salaadda duhur wakhtigeedu waa ballaadhan yahay, qadar intee la eg baa haddii markaan niyoodo aan ka soo gaadho ay niyadaydu muctabar noqonaysaa? Wuxuu yidhi qadra ragcatin, ragcad qadarkeed. Yacni tusaale hadda qofka hadduu wakhtiga awalkiisiiba uu ka niyoodo waa sidii la rabay, waa fiicanta. Dhexda hadduu ka niyoodo waa alxamdu lilah, laakiin meesha u dambaysoona dhaafi karin maxay tahay? Wakhtiga zamanka, yani qadar intee la eg, ragcad wax ka yar haddii wakhtiga uu ka hadho, khalaas, waxaa weeyaan waa beeldaraysa. Waxaa la rabaa ugu dambayn wakhtiga kuu dhiman inuu noqdo eed ku niyoonayso ragcad wax laga tukan karo. Fahanna sababtay ragcad ugu xidhahayaan waxa weeyaan salaadda qofku salaaddiisa caadiga uu tukanahayo, wakhtigeeda uu tukanahayo, wakhtigeeda muxuu ku haleelaa? Hadduu wakhtigeeda ka soo gaadho qadra ragcatin, hadda ka hor waan soo marray, soo ma xasuutaan? Qadra ragcatin hadduu ka soo gaadho ayuu salaadda haleelahayaa, soo ma hayn? Marka qadra ragcatin salaaddii wakhtigeedii uu ka soo gaadhay ayaa u bannaan tahay inuu ta'khiirkeeda niyoodo, waxaa weeyaan uu u niyoodo inuu la tukan doono salaadda soo socoto la tukan doono. Laakiin qadra ragcatin hadduusan waxaa weeyaan zamankuba uusan dhannayn, qof wuxuu noqonahayaa salaaddii lacalla haddii uu ta'khiir uusan u bannaanaan lahayn oo xaadir caadi iska ahaan lahaa, wuxuu noqon lahaa qof taariku salaad oo salaaddii ka tegey buu noqon lahaa, salaaddiisina qaday noqon lahayd, sooma? Ha, salaaddiisina qaday noqon lahayd. Marka nafsa shay wey. Fa agtara marka ka badan oo dee waa waxaa weeyaan intaasi wixii ka sii badan ayaa la rabaa buuri intaysan ka hor inuu niyoodo. Kownu taakhiiri biniyati aljamci, taakhiirka ahaanshihiisa ayaa u ahaaday jamcu taakhiirka biniyati aljamci uu ku sugnaaday qabla khuruuji waqti aluulaa, midda hore waqtigeeda bixitaankiisa ka hor, biqadri ragcatin, ragcad qadarkeedii, fa agtara wax ka badan. Iyo wa baqaa'u safarihi, safarkiisuna waa inuu joogaa ilaa aakhiri thaaniyati, midda labaad aakhirkeeda laga gaadhayo. Bimacnaa salaaddii duhur baad rartay oo casarkii baad u raraysay, soo ma? Safarkan jamciskan kuu banneeyey waa inuu joogto yahay ilaa waxaa weeyaan midda labaad aad waxaa weeyaan ilaa aakhiri athaaniyati, midda labaad aakhirkeeda laga gaadhayo oo ka dhammaanayso ka tukanaysa casarkii ah. Haddii laakiin waxa weeyaan uu safarkii dhammaado, safarkii haddii uu dhammaado oo qofkii magaaladii uu tago isagoon aakhiru thaaniyati gaadhin, khalaas qofkaas muqiim buu noqonahayaa, sooma? Jamciskii meeshuu ka baxahaya, leanna sababkii keenahayeyba yaa meesha ka baxahaya. Ayib, waxaa kale oo maalan haddiiba ka soo qaad safarkii meeshii uu rabay muusan gaadhin, laakiin shaaficiyadii darag la socda waxaa jira waxa la yidhaahdo niyat liqaama, oo xadarkii la axkaamaa jirta niyat liqaama. Adoo meelahaas dhexda tuulo sii marhaya maad go'aan iska qaadatay inaad dhowr usbuuc iskaba joogta halkan, sooma dhici karto. Qofka musaafirka dhowr alila dhowr usbuuc meeshan iskaba joogba, khalaas ninkaasi waxa weeyaan axkaamtii safarka ma qaadanayay yidhaahdeen. Wain kaana fi lmasalati kalaam oo hadal ka jiro, sida xooga badan wuu qaadani, laakiin madhabka markii lagu socdaynu ka hadlayna. Ayib, Marka haddii lacalla marka uu nagaado oo niyatuliqaama uu la yimaado soo meelaha dhexda sii marhaya, tii labaadoon la gaadhin, middii hore qaday noqoni ee wakhtigeeda uu ka saaray soo qadayn uun ma jirta wax la odhanahayo waxaa weeyaan aaniyu raacahaya, waayo niyatuliqaamu niyooday ama magaaladii buu gaadhay. Lianna aluulaa taabicatun lilthaaniyati fi ladaa'i, xagga addahay ku raacaysaa mar walba, mid walba midda loo rarhaye taabicu tahay ogow, intaa waa inaad ku baraarugsataa taabicu tahay. Marka midda ay aaniyada ahaydee taabica u ahaydna khalaas, waxaa la yidhi wax jamcis la dhihi ma jira, sheekadaasoo waa waxa isku dhammaaday, sababkii baa meesha ka baxayba sooma khalaas kaas. Baabu salaati aljumucati, jumcadii salaadeeda ayuu u baab yahay. Yushtaradu lisixatiha, jumcada asixitaankeeda waxaa loo shardiyaa buuri aliqaamatu. Halkaa wuxuu kaga baxay safarkii iyo axkaamtiisii si kooban ooga hadla. Yushtaradu lisixatiha, sixadeeda waxaa loo shardiyaa buuri aliqaamatu fii abniyatin, aliqaamatu nagaansho ayaa loo shardiyaa fii abniyatin, dhismo dhexdii uu qofku ku negi yahay. Bimacnaa qof dadka waxaa kaa baxahaya, yani dad iska guurahaya ama meel aan ku waxaa weeyaan aan nagaadi ku ahayn baa kaa bixi. Qof meel nagaadi ku ah oo meel degan waa inuu yahay, magaala la degan yahay iyo degan yihiin, tuulay degan yihiin, waa haluma jan. Wa iqaamatuhaa biarbaciina, wa iqaamatuhaa ogiddeeda ayaa shardi iyo in waxa weeye lagu sameeyo biarbaciina 40 musliman oo muslima, mukallafan oo mukallaf ah, xuran oo xor ah. Mukallafan yani almukallaf waxaa weeye yani baaliq ah, caaqil ah. Marka ilmihii yaraa iyo waxa weeyaan qofkii waallaa iyo dadkaasaa kaa baxay, mukallaf ma iyagu. Mukallafan xuran oo xor ah. Weliba sabigu waad kala qaadiyo, mumayiz iyo hayru mumayiz baad u kala qaadi, maadaama hadda sixa uu ka asaxayo mumayiska way ka asixi, laakiin waajib kuma ah, laakiin waajib kuma, laakiin way ka asixi, isagaa tafaasiisha qaar keeni doonaba. Xuran oo xor ah, addoonkii baa kaa baxaya, waajib kuma ah. Dakaran oo waxa weeyaan lab waxaa kaa baxaya, dhadigii oo dumarkii waajib kuma ah. Waxaa weeyaan yacni halkan wa iqaamatuha biarbaciin ay ku xidhan tahay, cafwan, wa iqaamatuha biarbaciina, yacni dadka jumcada oogahaya kow horta waa inay 40 yihiin. 40-kaa haddana 40 muslim waa inay yihiin. Haddii mid ka mida uu gaal yahay jumcadii asixi mayso cala almadhab. Mukallafan, 40-kuba waa inay mukallaf yihiin, qaangaadhe, caaqiliina kada. Haddaysan mukallaf ahayn soo maaha, ama qaar ka mid aysan mukallaf ahayn, jumca ma jirta meeshaas. Xuran waa inay dhammaan 40-kuba waa inay xor yihiin. Laba ka mida ama hal ka mida hadduu addoon noqdana waa ka kac bay yidhahdeen. Dakaran, 40-kuba waa inay rag yihiin. Shan ka mida ama laba ka mid ama hal ka mida dumar noqdana eber wey, waxba ma tukan karaan. Dakaran mutawatinan oo waxaa weeyaan muwaatiniin ah oo jooga waddan, yacni aan dad musaafiriina aan ahayn. Hal midoo ka mid ah haddii musaafir uu yahayna ma jirto jumco loogi ma jirto. Laa yadcanu mutawatinkaasoo laa yadcanu halkaa ka nactiye, laa yadcanu aanan guuraynin, ay laa yusaafiru ilaa lixaajatin, xaaje mooyeene si kale aanan u guuraynin. Yani waa qof muwaatina weeyoo jooga, lakiin mararka qaar way dhici kartaa inuu xaajo uu u safro, way dhici kartaa. Yani tusaale maalan meel buu dad kaloo eheliyo waxbuu ziyaaro u aaday, maahe ganacsi waxbuu u yara bixi, laakiin waa muwaatinoo wuu joogaa magaaladu joogaa uu degan yahay. Naam, ilaa lixaajatin aan mooyeen wax kale aan u baxayn. Dabcan shuruudan waxa weeyaan qaar badan daliil quman ma laha. Hadda maalan 40-ka oo kale, 40-ku daliil quman oo waxaa weeyaan loo cuskanahayo ma uu jiro in la yidhaahdo jumcadii lama tukan karo inay 40 la gaadhama, weliba 40-kaasoo shuruudan oo dhan laga helahayo, oo hal ka mida haddii shuruudan la waayo waxaa weeyaan cadadkii uu khadka ka baxay. Ma jiro wax daliiloo xoog badan oo loo cuskadaa. Marba haddii dad jamaaca la helahayo, walow afar qof shan qofna Allah ka dhige, 10 iyo 20 waxay dooni ha noqdaane, oo halkaa jooga hadday jiraan, waa inay jumcada ogaan. Saa darteed tuulooyinka iyo qaxootiga iyo meelaha qaar iyagoo intaasoo sano iska degan haddana ku hayuun jumco laguma waajibinoo qaar yidhaahda tiradii maanan gaadhin iyo qaar yidhaahdaa mustawtiniinba ma nihinba.
Dad 30 sano degan baa waxay ku leeyihin mustawdiniin ma nihin. Xaggey safar u yihiin? Ninka 30 sano degan maalan qaxootiga ee ilaa hadda ku haya waxaa weeyaan weli musaafir baana. Haddaa musaafirta maa baxd socotid, 30 sano meesha maxaa ku fadhiisiye? Musaafir ma tihid, muqiim baa tahay, waa inaad jumcada tukataa. Marka wa fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa sidoo kale, yani maalan haddii 40ku aysan shuruudan wada aysan laga wada helin oo 20 ka mida maalan waa shuruudaa laga helay oo waa waxaa weeyaan mukalafiin axraar ah dukuura wakada, 20 ka midana shuruuddii waxbaa laga waawaayey, dhib ma laha, waxba shardi ma aha. Nacam. Wa fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa inay wa iqaamatuhaa biarbaciina musliman lagu ogo. Wa fii waqti duhri la ogaad odhanaysa duhurka waqtigiisa, yani waa in waqtiga duhurka la tukada. Waqtiga duhurkana waynu soo marray, min zawaali shamsi waad garanaysaa ka bilaabanaya. Falow kharaja alwaqtu, hadduu baxo waqtiga, hadduu baxo, walxaal hum ayagu fiiha salaadda ay ku dhex sugan yihiin, atamuuha way dhammaystirahayaan, duhran duhur bay u dhammaystirahayaan. Haddii waqtigu uu baxo iyagoo ku jira duhur bay u dhammaystira, jumcada ma dhammaystirahayaan. Waljamaacatu jamaaca ayaa shardi ah. Waljamaacatu jamaaca in lagu tukadaa shardi ah. 40ka hadday masaajidka intay soo galaan khudbadana wada dhegaystaan, mar allaalihi markii salaadda la gaadho ay hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex iyo u tukadaanoo qaybo meel ku tukato, waxaa weeyaan jumcaho meesha la tukan kara ma jiro. Waa in ay jamaaca ku tukadaan, hal jamaaca. Wa an laa yasbiqahaa jamaaca jumcadaasi, wa an laa yasbiqahaa jumcadaas jamaacada lagu tukanayo waa inuusan ka hormarin, isan ka hormarin. Walaa yuqaarinaha, waa inaysan la xidhiidhsanin jumcatun jumco kale, jumco kale yani dee laba jumco oo hal maalin ma yani oo laba maalmood jumcaha meel lagama wade, salaad jumco oo kalea laga wada la tukanahay yani. Jumcatun bimaxalliha, fii maxalliha, iyada booskeeda, ilaa in casura ijtimaacu nnaasi, inuu cuslaado dadka kulankooda mooyeen, bimakaanin hal meel ay ku kulmaan. Masaladan waxa weeyaan asal ahaan halkii magaalaba hal jumca laga tukanahayaa, waa haddii ay suurtagal tahay in hal masaajid lagu wada tukado, haddii ay suurtagal tahay. Marka haddii ay suurtagal tahay in hal masaajid lagu tukado, midda horraysay baa muctabar ah. Marka jumco kale oo la tukanahayo ama waxa weeyaan la hormaray, waxa weeyaan lala xidhiidhinahayo ama ka hor dhacaysa waa inaysan jirin. Halkaa jumco unbaa muctabar hel, waxa weeyaan halka masaajida jaamica lagu tukanahayo, mid kale oo la xidhiidhsata ama laga hormariyaa waa inaysan jirin. Nacam, waa inaysan jirin. Wuxuu idhi ilaa in casura ijtimaacu nnaasi bimakan, haddii laakiin ay cuslaato dadka hal masaajid in layskugu keeno, sida hadda maalan halka Nairobi oo kale, dadka Nairobi joogo dhan ma dhihi karta hal meel baan iskugu keenaya, meel qaadi ma jirto sooma, boqolaal iyo kumanaan kunoo masaajid baa yaa ka dhisan, qolo walba meesheeda ha ku tukata, xaafad walba masaajidka ku yaalla ha ku tukadaan, waxba dhib ma laha. Wa taqadumu khudbatayni, laba khudba hormaritaankood ayaa shardi ah, miman qof xaggii ka ahaadeen, tasixu ay asaxayso jumcadii ay asaxayso, khalfahu gadaashiisa, fi lwaqti wakhtiga dhexdiisana ay hormaraan khudbataynku oo wakhtiga dhexdiisa lala yimaado, saasaa loo jeedaa. Wahuwa mutatahirun, yacni laba khudbo waa inay ka horeeyaan jumcada. Weliba labadaa khudbo cidda soo jeedinaysa waa inay noqoto cid jumcadu ka asaxayso lagu daba tukan kara dee, waa inay noqotaa miman tasixu ay iljumcatu khalfahu in lagu xidho ay asaxayso. Nacam. Marka markii la yidhaahdo in lagu daba tukado ay asaxayso, xoogaa way yar ballaadhan tahayoo in lagu daba tukado ay asaxayso yaysanba waajib ku ahaanin, waa suurtagal. Sooma dhici karta iyadoon waajib ku ahayn inay intay ka asaxdo laguna daba tukado, in lagu daba tukadana ay asaxdo. Haa, mumayiska ilmaha yari ee maalan 10 jirka oon qaan gaadhin ee mumayiska ee wax kala soocahay waajib kuma aha jumcadii, laakiin way ka asixi sooma. Mar hadday ka asaxayso imaam baa laga dhigi karaa, waana lagu daba tukan karaa. Tamaam, way ka asixi, soo jeedin karaa marka ninkaasoo kale soo khudbadii soo jeedin karaa. Wa calaa haada ilmo yaroo hayru mumayisa waa loo dhiibi karaa khudbadu khudbayn karaa, wax dhiba ma laha. Lama odhanahayo kan yari khudbaba kuma waajibina, jumcaba kuma waajibina, maxaa khudbada faraha u geliya? Hadduu wax kala garanayo mumayis uu yahay oo qof wax kala garanayo uu yahay oo ilmo yaroo de waxba aan la kala soconin uu yaho, Haddii mimbarka uu fuulo box dhinac intuu iskala soo baxo, khudbadiiba waxaa weeyaan khad ka bixinaya uusan ahayn, qof qumano wax fahmaya uu yahay, wax kala garanahaya, waa loo dhiibi karaa, waxba dhib ma laha. Laakiin hal shardi baa ku xidhan, waa inaad fahantaa. Markii lagu leeyahay tasixu khalfahu kada, waa loo dhiib, waa inuu arbaciinkii zaa'id ka yahay, 40 xor ah oo shuruuddii laga wada helay filmada markaynu ku soconno, waa inay meesha fadhiyaan oo dhegeysanahayaan. Haddii kale dee asla aljumucati baaba khadka ka baxaysa, sooma? Asl khudbati, asl aljumucati ayaa khadka ka bixi. Ayib, laakiin haddaynan asaxaynin in lagu daba tukado, oo sida majnuunkii oo kale, ninkii waalla isaga bayn ka asaxaynin, sooma? Nin waalan marka lama odhanahayo noo khudbee, waayo salaaddaa baan ka asaxayninba, isaguna ka asixi mayso, lagumana duba tukan karo. Waxaa weeyaan laa tasixu khalfahu, laa tasixu maada khalfahu. Kaafirkii sidoo kale asagana wahaluma jar. Marka miman tasixu khalfahu fi lwaqti waa sidaas. Khudbataynku waa inay waqtiga dhex dhacaan. Barqin inta lasii khudbeeyo in la yidhaahdo 4 saac subaxnimo inta khudba la bilaabo leeyahay khudbadan waxaan u qadimaynaa, waxaa weeyaan jumcada soo socotay hadhow la tukan doono, may, waa inay wakhtiga markuu gala kadib khudbada la bilaaba. Naam. Wa huwa mutadahirun bisamaaci man tancaqidu bihim. Wa huwa mutadahirun, walxaal huwa isaguna mutadahirun mid dahaaro qaba uu yahay, min alxadathi waalkhabath. De xadathii khudbadu salaad oo kaley ka agdhowda qaabka ay fuqahadu la dhaqmaan. Marka waa inuu dahaaro qaba, weyse qabaayo, janaabadii waxyaalahaasoo dhan ka waxaysan yahay, waa kaasa ka dahaaro qaba. Bisamaaci man bay waxaa weeyaan yay ku hormari oo ay ku asaxaysaa, bisamaaci man qof maqalkii iyo dhegaysigii tancaqidu ay ku guntamayso khudbadu, jumcadu ay ku guntamayso bihim iyaga. Dadka dhegaysanaya waa inay yihiin dadka ay jumcadu ku guntanto. Waa 40kii aan soo maraynan lahayn, dukuuran axraaran kada, sooma garanaysaan? Dadka waa inay yihiin. Haddii mimbarka aad fuusidoo 80 ciyaal aad u khudbaynayso, meesha ka hor fadhiyaanoo waxaa weeyaan ama waxaa weeyaan nusna addoon yihiin, nusna dumar yihiin maalan, nus kale waxaa weyan hadday rabaan ay yihiin waxaa weye ciyaal, waxaan meesha ku hor fadhiya masaajid soo buuxiyo dhanba wax jumca ka guntantaba aysan ahayn, waxba meesha kama jiraan shaaficiyadu. Ayib, wayajlisu baynahuma, wayajlisu wuu fadhiisani baynahuma, khudbataynka dhexdoodu fadhiisanahaya. Yani labada khudba wuxuu ku kala faslinahayaa, fadhi buu ku kala faslinahaya, waa si rasuulku samayn jiray alayhi salaatu wasalaam. Wayaxmad allaha wayusalli cala الnabiy sala allah alay wasalam. Wayaxmad allaha, alla ayuu ku mahadin, wayusalli cala الnabiy, nabiga ayuu ku sallin sala allahu calayhi wasalam. Wayaciduhum. Marka fuqahada mutaakhiriinta qaar ka mid way sii adadkeeyeen salligo markay arkaantiyuu ka mid yahay. Hadda waxyaalaan uu sheegaya qaarna shuruud weeyaan, qaarna waa arkaan. Waxay yidhahdeen laabudda inuu ugu salliyo ismi daahir ahaan ee damiir waa inuusan ugu sallinin. Waa adkeeyeen. Marka ismi daahir ahaan yani waa inuu yidhahdo allahuma salli cala annabiyi, annabiyi ismi daahira wey, naxwey gasha baashi. Haddii laakiin intuu wax soo sheeg sheeg uu yidhaahdo sala allahu calayhi uu dhaho, damiir ahaan ugu salli, qaar ba waxay yidhahdeen may, halkaa ma soconayso. Marka laakiin tashdiidkaas iyo howlahaasaa in loo adkeeyo oo arkaan laga dhigo shuruudkeeda waa inaysaan haddii loo quman ma sii jiro. Rag damo fuqahaa qaa wax la qumanaaday u badan yihiin. Wayaciduhum fiihima, wayaciduhum dadka ayuu wacdinahaya, fiihimaa labada khudbatayn dhexdooda. Waayo maqsuudka laga leeyahay khudbadaaba wuxuu yahay dadka in wax loo sheego, la baraarujiyo, la wacdiyo. Usbuucaasi bay khaflo ku jireen iyo halmaan iyo adduunyo iyo kharib. Marka in la baraarujiyo oo la wacdiyo, aakhare la xasuusiyo, waa kaasa. Wayaqra'u aayatan buu akhrinayaa, aayad mufhimatan oo waxaa weeyaan wax fahansiinayso, qofku wax ka fahmahayo. Markaasa waxay dhaheen uma nadara oo kale bes, haddii uu khudbada su wadoon uma nadara bes uu iska yidhaahdo, qofku wax quman oo qofka dhegeysanaya uu ka sii faa'iidayo ama uu ka fahmahayo ma jiran. Uma nadara meel u socoto ma garanayo. Marka wax oo aayado uu fahmahayo oo siyaaqa iyo waxay ka hadlahayaan, cadaab ka hadlahayo, janno ka hadlahayo, dulmi ka hadlahayo oo iyo caaqibo xumada uu leeyahay kada fahmahayaan, dadku ay dhuuxaan, waa inuu dadku ku wacdiya u sheega. Fii ixdaahumaa midkood dhexdood, wayadcuu yani midood dhexdooda, yani mid ama midda hore ama midda dambe ayuu ku dhex aqrinaya. Wayadcuu lilmu'miniina waalmu'minaat, ragga muminiinta iyo gabdhaha mu'minaadka u ducayni, fi thaaniyati midda labaad dhexdeeda. Labaduba hadduu geeyana dhib ma laha. Watalzamu ljumucatu, jumcadu waxay ku laazimi kula muslimin. Tii hore waxay ahayd waxay ka asixi bay ahayd. Watalzamu tanna waxay ku laazimi weeyaan, qofkay waajib ku noqonaysa. Talzamu ljumucatu kula muslimin bay ku laazimi, qof walboo muslima, gaalkii baa bixi, mukallafin oo mukallafa, ilmihii yaraa hayru mumayiska, ilmihii yaraa waxa kaa baxaya iyo waxa weye qofkii wallahi dadkaasaa kaa bixi, mutawatinin Oo waxa weeyaan muwaatin ah, waxaa kaa baxaya qofkii musaafirka ahaa. Xurin oo xor ah, addoonkii baa kaa bixi. Dakarin oo lab, dumarkii baa kaa bixi. Laa cudra lahu, wax cudurdaara uusan u sugnaanin. Cudurdaar waa inuusan lahayn, oo tusaale waa inuusan mariid ahayn, qof xanuunsan oo kale waa inuusan ahayn. Dana waa xanuunsan yahay ama ma ahe maalan wuuba indhalaa yahayoo wax intuu hogaamiyo masaajidka geeyana waaba xaafaddii baa aroor looga kala tegayo. Hadhow oo kale markii jumcada la gaadho hadduu qayliyo yidhi war masaajidka ale iyo geeye, wax joogaba ma lahaba. Ninka hadda macduur weeye, la odhan maayo adeer orod iska hagabso, meelaha boholuu ku dhacaya sooma khatar buu geli. Marka macduur weeyaan. Laa cudra lahu watancaqidu bihi watancaqidu. Waxa weeyaan rasuulka alayh salatu wasalam laakiin aad buu u adkeeyo jamaacadoo kale markuu rasuulku ka hadlay alayh salaatu wasalaam, ninkii indhoolaha markuu yidhi rasuul allow, mid waan indhalaahay, ninka i hogaamiyena ima cuno mararka qaar, yani nin isii qaadahayu kada ma aha, hal tajidu lii ruksatan, inaan jamaacadii ka dibmariyo ma ii ruksa miya helaysaa buu. Markaasuu rasulku wuxuu ku yidhi alayh salaatu wasalaam, aadaanka ma maqashaa? Haa buu ihi. Wax ruksoon ku helaya ma laha buu ku wuu adkeeyey. Famaa baalu qof marka caafimaad qabo. Watancaqidu bihi watancaqidu watalzamu ljumucatu kula muslimin bay waxa weeyaan ku waajibaysaa mukalafin oo mukalafa mutawatinin xurin dakarin laa cudra lahu, wax cudurdaar uusan u sugnaanin. Watancaqidu bihi. Marka ilaa inta dambe o dhan baa la socota, halkaas kaga joogo waqtigan uu dhimaa.